Safiirka dowladda federaalka Soomaaliya oo fadhiya dalkaasi Turkiga ayaa sheegay inuusan wax saameyn ah yeelan doonin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Safiirka dowladda federaalka Soomaaliya oo fadhiya dalka Turkiga oo galaangal siyaasadeed ku leh Soomaaliya ayaa sheegay in uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin muwaadiniinta Soomaaliyeed go'aankii dhowaan ay soo saartay dowladda Turkiga ee ahaa inaan sharciga dalka jooga la siin doonin. Safiirka dowladda federaalka Soomaaliya oo fadhiya dalka Turkiga ayaa sheegay inuusan wax saameyn ah ku yeelan doonin muwaadiniinta Soomaaliyeed go'aankii dhowaan ay soo saartay dowladda dalka Turkiga ee ahaa inaan sharciga dalkugalka ama dalku jooga la siin doonin ama iqaamada dadka dalxiiska ku gala dalkaasi Turkiga. Danjire Cabdilaahi Jaamac Maxamed Caydiid oo war qoraal ah uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in uu la kulmay madaxda hay'adda socdaalka Turkiga, islamarkaana uu caddeeyey in Soomaalida aysan ka mid ahayn dadka loo diidayo dalku jooga. Ambasador Cabdulaahi Jaamac ayaa sheegay in madaxda hay'adda socdaalka ee dalka Turkiga uu kala hadlay sidii fiisaha ama dalkugalka loogu fududeyn lahaa waqtigana loo kordhin lahaa dadka caafimaadka u yimaada dalkaasi. Sanadkan 2019 in ka badan 11,000 oo Soomaali ah ayaa dalbatay dalkugalka Turkiga ama fiisaha, waxaa la siiyey in ka badan 7,000 oo Soomaalida wadata baasaboorka Soomaaliga, ayuu yidhi Ambasador Caydiid. Soomaaliya ayaa ka mid ah dhowr dal oo xiriir gaar ah kala dhexeeya dalka Turkiga, kuwaas oo ay muwaadiniintoodu ay ku galaan si fudud iyagoo aan wax culeys ah kala kulmin sharciga dalku jooga. Harajare, Goobjoog, Muqdisho.